ምምሕዳር ትግራይ እቲ ኣብ ዞባ ደቡብ ዘሎ ልምዓታዊ ምንቅስቓስ መሓውሩ ሒዙ ክኣቱ ከሎ መደብ ተዋሂብዎም እቲ መደቦም ኣይተዓወተን። ሻላ እቲ ጅግና ሰራዊትና ዝሓሰብሉ ኣይተሳኽዐሎምን። ስለ ዝኾነ ከምቲ ዝተገለፀ ተደጋጋሚ ናይ ሰላም ፃውዒት ናብ ማንም መሳርሒ ኣይትኹኑ ተባሂሎም ብመንግስቲ ይኹን ብዝተፈላለየ ነገር ፃውዒት ተገይሩሎም እዮም። ክቕበልዎ ኣይከኣሉን። እቲ ዝበዝሕ ሓይሊ ሰላም ተቐቢሉ ናብ ቦታ ኣትዩ እዩ፣ ይፍለጥ እዩ። እዞም ኣብዚኣ ላዕሊ ታሕቲ ዝብሎ ዘለዉ ድማ ሸፊቶም ዘለዉ ድማ ከምቲ ህዝቢ ዓፋር ዝነገረና እዚኦም ለያው እዮም፣ ተጋሩ ኣይኮንን ነጊሩና እዩ። ናብዛ ቦታና ናብ ዘለናዮ መፂኡ ማለት እዩ። ስለ ዝኾነ ሕዚ እውን
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo diyaar garowga dagaalka culus ee mashaqadaha ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya lagaga dhawaaqay. Gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay shirkii xisbiga talada haya ee Barwaaqo ee BB ee tobaneeyadii beriya ugu dambeysay ka soconayay Adama iyo Addis Ababa oo ahaa caasimadda dalka Itoobiya. Gebi ahaanba go'aamada laga soo saaray iyo waxa culus ee laga sugayey madaxdaasi ayaynu dul istaagaynaa, iyo isbeddelka la sheegay inuu ka dhacayo madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo lagu wargeliyey inay fariimuhu gadaal ka soo gaadhi doonaan, laakiin ay hadda shaqooyinka loo diray ay sii dhammaystiraan, iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo lagu amray inay diyaariyaan 120 milyan oo bir oo ku baxaysa ciidan loogu talagalay inay ka dagaalamaan waqooyiga oo lagu sheegay inay yihiin military ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadaasi oo qaybo qalin jebiyeen hadda ay xeryo ku xaraysan yihiin ayna sugayaan qalab military oo loo keeno, iyo kuwo hadda ku xaraysan xerada Shaaliqe Khadar ee magaalada Burqod ee gobolka Jarara, oo dhammaan ciidamadaasi ay ka howlgeli doonaan waqooyiga. Iyo sidoo kale dagaalkii Tigray horey loola galay kan maanta waxa deegaanka Soomaalida ay ugu kala duwan yihiin, iyadana waan dul istaagaynaa akhyaaray. Wakhtigu waa isgurayaa, xaalkuna waa wadag yahay. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiyana way dhaqaaqeen, ra'iisul wasaaruhuna waa uu baxay, dirays buu xidhay sida aan xogta ku helay. Halkan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta ha ka halmaamina. Aynu u gudagalno akhyaaray warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa kasii dartay. Hadda waxaa soo baxay bayaano hor leh iyo warar dhiilo leh oo dhiiladiisa wata oo shacabka deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ku noqonaya ama kaag, maamulkii deegaanka ee xilka hayeyna ku noqonaya culays iyo cagajuglayn iyo cabsi iyo wax aan marnana aan la filaynin oo xaalka deegaanku u noqday baraka ma leh iyo dalba ayow yaa kule. Maamulka deegaanka Soomaalida laba waajib ayaa la faro, waajib idinku ah baa la yidhi, aynaana ka laaban karin. Haddii aad ka laabataan wax ka mid a aad fulin weydaanna aad nilagu ciqaabayo, ayuu duldhigay kornaylkii oromka ahaa ee ka talinayay dalkaasi Itoobiya, waa Abiy Axmede. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey 20,000 oo ciidan ah oo qaybay qalin jebisay, qaybna hadda tababar u socda, dhaqaalaha ku baxaya inay iyagu bixiyaan. Soomaada ogeyn ciidan la tababaro oo heer federaala, heer state iska badaaba, heer federaal ah oo haddana loogu magacdaray inay military yihiin, in ay tababaraan ama ay tababarta dowladda federaalka soomada aqoonin. Soo arrin caadaa ma ahayn. Maanta waxaa soo baxday in la yidhi 20,000 oo ciidan dowlad deegaanka Soomaalida oo military ah diyaariya. Markaad 20,000 diyaarisaan, dhaqaalaha ku baxaya ciidankaasi ay ku dagaalgalayaan iyo no waxa tasiilaadkooda dhan waa inaad diyaarisaan oo dhaqaalahana. Maalin hore waxaan idiin sheegay inay soo baxday in wasaarad kasta dhaqaale laga jarayo, wax loogu magacdaray kaydka dowlad deegaankana lagu kordhinayo. Laakiin 120 milyan oo bir ayaa dowlad deegaanka Soomaalida lagu amray, 120 milyan oo bir oo lacagta dalka Itoobiya ah Inay miiska saaraan, akownka dowladda kusoo shubaan. Waa cadad lacageed oo aad u tiro badan, 120 milyan. Waxaa la yidhi waa lacagta dowlad deegaanka lagu soo ganaaxay iyo 20,000 oo ciidan ah oo kala duwan oo military ah baa la yidhi. War haddii 20,000 oo ciidan aha naloogu darayo dowladda federaalka, waktigay nabdoonayd maxaa naloogu dari waayey ay ciidanku la sii qabsan lahaayeen howlgallada iyo maaragtay tababaradu ay sii xoojin lahaayeen? Maanta oo dagaalkii waqooyigu uu qarxay ayaa la yidhi 20,000 oo wiil bayna laga rabaa oo dagaalka gasha, waxaana ka xoraysa gobolka Tigraay, Eritrea iyo badda casna usii gudubta ayaa la yidhi. Waa war aad u culus. Shacabkii deegaanka afkii ayaa juuqda gabay, lacaga horlo canshuuraada laysa saaraya. Maamulkii kursiga jeclaa, war waari maysi, war ha kaa hadho Mustafow, waari maysida walaalow, war ha kaa hadho. Nooca aad ku nooshahay iyo nolosha noocana waxaa dhaanta adoo go'aan qaata cad oo dhaha tani tu aan ku noolaan karna ma aha. Dhaqaale 120 milyana keena, 20,000 oo military ah keena, lacagtii tababarka bixiya, adoo kursiga ka taga oo dhaha war Soomaaliya isdifaacayaa dhaanta, war wiil Soomaaliyeed oo dagaal Eritrea ha gelin, war dab iyo naaru jahanaba lagugu shubayaa, wiil Soomaaliyeedow dagaalka ha gelin adoo dhaha dhaanta. Madaxweynaha ugu sharaf badan ee deegaanka soo maray ayuu noqon lahaa Mustafa. Laakiin hadduu Mustafa maanta 120 milyan oo bira shacabkii deegaanka ka qaadaya baahnaa, dadka aan qadaynin, aan cashaynin, aan qureecanin, khayraadkoodina la daabulanayo, hadduu lacagtaa ka ururiyo oo akownada Itoobiya ku shubo, haddii haddana 20,000 oo wiil oo mustaqbalka noqon lahaa jeyshka ama militariga Soomaali Galbeed ama Ogaadee noqon lahaa uu maanta dabka ku shubo, waa khasaare iyo ciidan beel u soo hoyday shacabka deegaanka Soomaalida. 20,000-kaa kuuma noqon doonaan xorriyad u dagaalama, kuwo waxay noqon doonaan la iska hormariyo, back up noqdo. Back up ma noqonaya, back up nin la jecel yaha noqda mee, waa kuwo maaragtay difaac noqda oo lagu dhufays laga dhigto ayay noqon doonaan. Back upku waa wax gadaal ama maaragtay kuu yaalla waa, laakiin kuwan difaac baa laga dhigan doonaa, waa la iska horumarin doonaa yay noqon doonaan. 20,000-kaa waa ka samir. Nin kasta oo wiilkiisa ciidamadaasi Garab Case iyo Burqod ku xaraysan uu ku jiro waa inuu ka samro una tacsiyeeyo intuuna haddaba uu tacsiyeeyo, sababtoo tahay dhamac baa lagu shubi rabaa, dhamac ayaa lagu shubi rabaa. Haddii lasoo guuldaraysto, Itoobiya soo jabtana, ama asagoo dhaawaca lagu keeni oo curyaanoo guriga kuu jiifa, ilaa nin qof wax dhalaa tahay, ama tacsidiisana laguuba sheegi maayo, waa ka samirun. Waxaad sugtaanba waa dhamacaasoo laisku shubo. Sidoo kale khiyaaray, xisbigii Barwaaqo ee shirayay maalmahan 10-kii beri ee ugu dambaysaba ku shirayay Addis Ababa iyo Adama, caasimadda Oromiya, waa soo gabagaboobay shirkiisi, waa soo gabagaboobay. Waxaa laga soo saaray horta dalku inuu isdifaacayo. Waxaa lagu yidhi TPLF baa soo duushay, heshiiskii bay jebisay, Eritreyay la socotaa, waa inay si adag layskaga difaaca layidhi. Horta qarankaa lagu wada duugay inay Tigray Liberation Front TPLF inay si adag layskaga difaaco. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, madaxda dowlad deegaanada waxaa lagu yidhi toosh baa lagu qabtay, toosh. Waxaa suurtagala inay soo baxdo waraaqad xil kala bedelis wax loogu magac daray, in la dhaho Mustafa hebel baa lagugu bedelay, adna waxaa lagu magacaabay kursi hebel oo heer federaal ah, in la dhahaa suurtagala, in la dhahaa suurtagala Awal Arba kursigaasaa lagu bedelay, in la dhahaa suurtagala Shimelis Abdisa madaxweynaha Oromiya kursigaasaa lagu bedelay. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu yidhi shan tallaabo oon qaadi doonno waxaa ka mid ah isbeddel ku yimaada hogaamiyaasha dowlad deegaanada buu yidhi. Kolley Mustafa waa nin khayaalo badan, waa nin afminshaarnimo badan, inuu sii difaacdo waa suurtagal kursigiisa, laakiin Aad bay xaalku adag yaa la yidhi. Intuu shirku socday waa lasoo cagajuglay. Khayra barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.